Dadweynaha xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa ayaa gaadhi kaalmo ah waxay ugu deeqeen muwaadin ka mid ah dadka naafada ah ee danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Qarashka gaadhigan oo ay ku yabooheen muslimiinta reer Somaliland ee ku tukanayay masjidka Xawaadle jimcihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa muwaadinkan curyaanka ah ku wareejiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Sir oo ka mid ah culimada Somaliland, islamarkaasina kaalin weyn ka qaatay hirgelinta hawshan samafalka ah. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxa aynu ka sheegaynaa ninkan waxa weeye waa ninka curyaanka ah, caruur badanna waa leeyahay. Caruurtiisa ninka yar baa ka mid ah ee maanta la socda. Waa ninkaa muslimka ah ee dadka reer Somaliland ka mid ah ee runtii cadilan. Markaa saddex arrimood baa isu raacay: isagoo xaafad jilicsan ka dhashay, xaafadda loo yaqaano Daami, ninkaa curyaanka ee arkaysaana, iyo isagoo caruur badan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa badan ku manaystay. Masaajidka Xawaadle ayaanu la hadalnay jimcihii. Baabuurka imika aragteen ayaa loo iibiyey oo runtii masaajidku uu iibiyey. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Wax wal oo aa bixisaan baa Ilaahay yidhi, yacni waxa weeye abaalkeeda ayaa helaysaan oo xagga dambaa ka helaysaan. Maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay waa ta lagaga gudbayo jidka Siraad. Waxaanu leenahay dadkii khayrka badnaa ee ajiibay maalintii jimcaha aanu dadka kula hadalnay, ujeeddadeennu waxay ahayd in loo iibiyo motorcycle noocan mashiinka le ah ama baaskiiladan curyaamiintu ay isticmaalaan. Isagoo runtii nin aada u maskax badanah ayaa yidhi baabuurkaa iiga wanaagsan. Marka inamadii masaajidka ee makaaniyiinta ahaa ayaa baabuurkaa wanaagsan oo in badan anfici doona u soo helay. Waxaanu leenahay intii ka shaqaysay iyo intii lacagta bixisay iyo intii ka howlgashay ilaa iclaamka marka la yidhaahdo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayran.
Muwaadinka naafada ah ee gaadhigan la guddoonsiiyey oo lagu magacaabo Caynaan Axmed Ismaaciil ayaa isaguna dareen farxad leh ku qaabilay taakuladan loo fidiyey.
Awalan, Ilaahay waa mahad iskale subxaana wa tacaala inagu addoonsada islaamnimo iyo iimaan. Mahadda labaad waxaan u celinayaa dhammaan muslimiinta degan xaafadda Xawaadle iyo ku tukada masjid Xawaadle. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa Sheekh Aadan Maxamuud oon leeyahay dareenkayga maanta habi uu yahay. Ilahay waxaan kaaga beriyo Ilaahay caafimaadkaaga kuwa hadkeeyo, dembigaaga iyo dembiga waalidkaagana Allaha dhaafo. Ummaddii waxay tartay dhammaanna aada iyo aad baan u mahad celinayaa. Taana Ilahay waxaan ka baryayaa inaan kaga maarmo socod, waayo gacmahayga waxa saagalay waa gurguurad, labada gacmoodba waa sidaa wata adkaadeen. Insha Allah maantaan bedel khayr qaba helay. Ilaahayna waxaad iga soo baridaan Ilaahay kii anfaca dhibaatada iyo darxumada kaga badbaado Allah iga dhigo.